Aqoon isweydaarsi socon doona muddo 3 cisho ah oo ay soo qabanqaabiyeen shirguddoonka golaha wakiilada iyo hay-adda UNDP, islamarkaana loo qabanayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, isagoo socon doona muddo 3 cisho ah. Khubarada bixinaysa macluumaadka ay ku biirinaysa guud ahaan golaha wakiilada ayaa kala ah xildhibaanadii hore ee soo maray golaha wakiilada, gaar ahaana dhinaca shirguddoonka oo haatan ah kuwa ugu khibradda badan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay yihiin Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Siciid Cilmi Israadle, iyo sidoo kale khabiir ay keentay hay-adda UNDP. Waxaana kulankaasi guud ahaan aqoon isweydaarsiga ay ku biirin doonaan waxyaabaha kala duwan ee ay ku kordhinayaan xildhibaanada golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi ka sheegay, isagoo si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiintaasi waaweyn iyo waxyaabaha looga fadhiyo, waxaana uu u soo jeediyey golaha wakiilada ee cusub haatan sidan.
Mahadda Ilaahay kadib, uga mahadnaqo hay-adda UNDP aqoon isweydaarsigan ay inoo soo qabanqaabisay. Sida uu tilmaamay xogayaha guudna uu ku sheegay, saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Waxaanu tirin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo wixii ay qabteen qabtaan, wixii taariikhana waa u qoran tahay, laakiin hadda waxaa noo xisaabsan waxay noqon doonaan wixii ay mustaqbalka golaha geliyaan. Marka Mascuud iyo ragga hadda ka joogaya tiimkoodu, annaga intaasaa noo xisaabsan, laakiin waa uga mahadnaqaynaa wixii hore ay inoo qabteen ee dalka iyo golahaba ay u qabteen. Waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsiga kan inaynu saddexda maalmood ee u socda aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sida aan filayo inaad profile-kiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan isle wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iidaysano xubnaheenna golahu oo shirgudoon iyo goleba saddexdaa maalmood ee hawshu socoto aynu wakhti gelino. Tan keliyana maahee, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo, waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, wakhtigana aada loo ilaaliyo. Waxaad moodaa aqoonta iyo cilmiga lagama koro, qof ka qani yahayna ma jiro ama wada yaqaano waxa halkan maanta lagu bixinayo ama berri lagu bixin doono. Goluhuna waxaa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoon-yahano jaamacado iyo fiilal kala duwan ka soo shaqeeyeen, waa shaqo ku cusub inta badan ama guud ahaanba golaha maanta halkan fadhiya. Marka bal golaha kan iyo sida uu u shaqeeyo, mandatekiisa iyo awoodihiisa, meelaha ay iska soo galaan isaga iyo hay-adaha kale ee dowladda, ama ha noqoto xukuumad ama hay-adaha kale ee dowliga ah, dowrkiisa maxaana dabagalka iyo ilaalinta shaqooyinka ka dhexeeya isaga iyo dowladda, dowrkiisa goobihii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay iyo deegaamadii uu ka yimid, habka uu ula dhaqmayo maxaan idhahday marka uu gudbinayo baahiyihii deegaanka iyo dadkii soo doortay. Waxaan hubaa inaynaan si u qaban karin, qofkeenna uusan u xil gudan karin si individual ama qof qofa ee aynu u xil gudan karro si guud oo jamaaci ah. Waxaan dardaarmayaa in aada looga faa'iidaysto, aynuna ogaano shaqada guud ee ina saaran waa shaqo collective ah. Ta gaarka ah waxa ay dhex mari kartaa, qof waliba uu ka faa'iideyn karaa marka uu golihiisii ama guddidiisii oo kula socota uu haysto, laakiin in aa wax badan ma tarayso hadduu is yahay qof waliba nin toocsi inuu hawshaa ku guto, hawlihiisa ku galo, wax badan tari mayso. Saddexda maalmood waxaa kaloo soo socda runtii tababaro kaloo 25-ka bisha waxaan arkayey oo naloo soo gudbiyey oo soconaysa 8-da subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo. Waxaa laga yaabaa raggu inaanay u baranin fadhiga noocaas oo kale ah. Howlahan wax badan oo faa'iidaa baa ku jira. Aynu dadaal badan gelino, aynu ilaalino, aan is ixtiraamno, aynu ilaalino fadhiga iyo deganaanshaha marka doodaha noocan oo kale ah iyo barnaamijyada noocan ay socdaan, haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Qolada UNDP na mar labaad waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina haddii Ilaahay idmo.
Fadhigu waa inoo furan yahay. Horeynu marka horeynu dib u soo dhacnay oo ay ahayd inay 8-dii marka programku inoo furmo. Marka waa furan yahay fadhigeennan iyo shirkeennu wuu inoo furan yahay. Waxaana rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Siciid Cilmi Siraadle waxay yihiin kuwo in badan ka mid ahaa golaha wakiilada, waxaana ay khibrad dheer u leeyihiin dhinaca baarlamaanada kala duwan iyo sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shaqada looga baahan yahay inay bulshada u qabtaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.